وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك.
Maraakista Alabraar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad abaalmarina u qabtay arday dhammaysatay barashada higaada una gudubtay qeybaha kala duwan ee maraakistaasi. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta markiska Al Abraar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maraakistaasi, culimo awdiin, cuqaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Al Abraar, Cabdiqani Saleebaan Cabdilaahi, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ardaydan munaasabadda loo qabtay maanta.
Xafladeenani maanta waxay ku saabsantay waxa weeye arday dhammaysatay higaadii. Maraakisku wuxuu ka kooban yahay waa saddex qaybood. Qeyb barbaarina, runtii beri dhaweyto qeybtaa barbaarintaa waanu kala saarnay higaad iyo qur-aan. Waxaa jirta qeyb keliyaata oo runtii lagu dhigto uun higaadda oo khaliyaata, wax kale aan lagu dhigan. Ardaygu markuu higaadda dhammeeyo kadib deetana qur-aanka loo bilaabayo. Marka insha Allahu ardaydaa maanta xafladooda aynuu fadhinaa waa ardaydii dhammaysatay higaadda, insha Allahu qur-aankana loo bilaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Qur-aankuna miftaaxiisu waxa weeye waa higaadda. Ardaygu hadduu higaadda ka dhismo, higaaddiisu fiicnaato, waxaa xaqiiqa qur-aankiisuna inuu fiicnaanayo, macallimiintana dhib badan aanay kala kulmahaynin haddii ardayga higaaddiisu ay dhisanto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii iskugu jirtay cuqaasha, culimo awdiinta iyo waalidiinta.
Maamulka Madaaris Alabraar, walaalkeen Sheekh Cabdilqani iyo maamulka kale iyo macallimiintaba aad iyo aad baan u bogaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda iyo dadaalkooda ha barakeeyo. Muddo kooban bay markaas madarasadu xaafadda ay ka furnayd, waxtar weyn iyo horumar ayay ku soo kordhisay. Aad iyo aad baa xaafadeennan ay markaas Madaaris Alabraar ay ugu raysay. Madrasadeenna aad iyo aad aanu la shaqayno, aanu garab taaganno, taagnaano. Waxay markaas ku howlan yihiin wax laysku howlo oo waqti lagu bixiyo oo laga fikiro wixii ugu fadliga weynaa ayay ku howlan yihiin.
U mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta nagu soo marti qaaday xafladdan qiimaha badan leh aynu kaga qayb qaadanayno ama aynu la wadaagayno farxadda ardayda dhagax dhigay dhismihii xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waayo waxa weeye maaragtay higaadu waa aasaaska ama dhagax dhigga waddadii qofku uu qur-aanka ku xafidi lahaa.
Ilmuhu intuu yar yahay ee uu ku qabsoomayo ayaa la wanaajiyaa oo wax wanaagsan waxa weeyaan lagu tarbiyadeeyaayo si uu mar dhow uu kuugu hagaago.
Dadka maxay ahayday waalidiinta inay carruurta ku dadaalaan oo xagga guriga lagaga dadaalo. Markaa waxaan idin leeyahay, dumaroo khayr Allah idin siiye, mas-uuliyaddaa idinkaa nooga badsaday ee aada ugu dadaala, annaguna wixii Ilaahayna karsiiyo way yeeli doonaa.
Dhankooda ardayda ayaa intii munaasabadaasi socotay soo bandhigay nashiidooyin kala duwan.
Oo dhan Ilaahay baa ka nasahan, mahadoo dhanina isagay u sugnaatay.
Macalinow salaam baan sacab kuugu darayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii maanta loo qabtay munaasabadaasi maamuuska ahayd. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.